Ka soo jeeda gobolada darafyada ee galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ku aadan saami qaybsiga, waxaanay si gaara uga hadleen xeerka doorashooyinka oo horyaala golaha wakiilada, iyagoo sidoo kale ka hadlay go'aankii uu madaxweynaha Somaliland maxkamadda sare ugu gudbiyey xeerka doorashooyinka. Waxaanay xildhibaanadani cabasho weyn ka muujiyeen inaanay xaq u helin saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo kuraasta aqalka golaha wakiilada. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo maanta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa loo saxiixay in wax lagu qaybsado, hadday tahay baarlamanka labada gole, hadday tahay xukuumadda iyo hay-adaheeda hoos yimaada, hadday tahay waaxda garsoorka, cadaalad in lagu qaybsado. Mar walbana cadaaladda cidda hoggaaminaysa ee laga rabaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada, waayo waa qodob siyaasi ah. Qodobka aanu maanta ka hadlaynaa waa isla kii, waa awood qaybsi baanu ka hadlaynaa. Islaamow maqal, islaamow uga qaado, awood qaybsi. Waa annaga halkaa fadhina, waa dhannahay, annagaa ka wakiila shacabka deegaanada, annagoo xildhibaana qaranka u dhaartaynahay, misle inaannu kurusbaskayaga u hadallo ama shacabkayaga marka la duutiyayo u hadallo xaq iyo waajib bay nagu tahay. Waxa weeyaan ugu dambayntii maanta shirar horaanu qabannay, warmurtiyeed baanu soo saaray, waa laga hadlay. Waxaad aragtaa inaan weli dheg laysu jalaqsiinayn. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd baa go'aan ka gaadhaysa in la duutiyo ummadda xaqeeda, oo qalinka maxkamadda lagu go'aanka maxkamadda waaxdii garsoorkii aan laga daba hadlayn ha lagu duutiyo. Madaxweynaha mid baan leeyahay, madaxweyne qarankaa tahay, xilka waxaad haysay 3 sano oo waxyari ka dhiman yihiin, waa kuwa han weyne. Waxaa dhacay horta ma filayn anigu, kolba maan filayn cadaaladdarro noocaas inay kaa timaado, inaad ummadda dhagu jalaqsiin weyda inay kaa timaadana ma filayn anigu. Argagax baan ka qaaday arrintaa. Kelmad baan ku leeyahay, adaa maanta head of state waa adiga. Ummaddu inaad isku hayso oo cadaalad ku maamusho oo cid walba dhegaysato oo qanciso oo heshiis wax walba laga gaadhana adiga waxa weeye hawshaada weeye. Waa qodob siyaasiya qodobkan. Wixii qaynuun la dejinayana annagaa ka mas-uula, axsaabtu qaynuun ma samayn karaan.
Laakiin waxaan anigu ku darayaa, maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taallaa haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa? Meel alla meela sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaan ku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama census ha lagu xaliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuriga oo maanta fadhiisanaysa oo tu lamida wixii ay soo saartay inay buriso doonaysaa, sharciga meel kagama taalo.
Weeyaan horta guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay maxkamaddu oo si fiican buu isku dul taagay, qodob qodob buuna uga hadlay. Hal qodob mooyaane, hal qodob unbuu ka tagu yidhi loo xayirnaan maayo oo iska hor imanaya distoorkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xeerkii labadiiba. Xeerkuna ma laha wax la barya maaha, wax la sasabana maaha, xeerka sidiisaa loo sheegaa oo la isku taagaa mogta. Guddoomiyahaasi wuu mahadsan yahay, inta badan xeerkaa isku taagay. Hal qodob unbuu ka tegayoo oo dib u yar dhigtayoo kaana waxaan u malaynayaa in pressure ahaan au dhigtay baan u malinayaa. De kolley meelo badan baa laga gujigujinayaa guddoomiyaha. Qodobkaasina waxa weeye qodobka ah kaa loo dabraanana maayo ah. Marka kaana waxaan leenahay guddoomiyaha, sidii kale waad ku fiicnayd, waad dhigtay, sharciguna labalaba ma laha, qofna kama qosliyo, garni laba ninkood qoslisaa la yidhi mogta. Ku dhiiro oo halkeedii soo dhig qodobkaasaan leenahay. Taasi waa qodob iyo.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.